Markuu fasirahayo qowlkaa Ilaahay, Maalik bnu Alxaaris wuxuu yidhi: markii qofka naarta lagu tuuro oo naarta salkeeda uu gaaro, intuusan naarta salkeeda gaarin, albaabka naarta markuu cagta sii saarahayo, ayaa malaa'igta naarta joogta waxay leeyihiin: makaanaka xataa tutxaf. War bal wax yar sug, xoogaa hadiye ah ha lagu hormariyo intaadan cadaabkan dhadhamine, wax hadiyaa ha lagu siiye, bal wax yar sug. Aanu dhegaysanno walaalayaal, bal qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ee cibaadadii laga kari waayey ee hurdadiisa iyo adduunyadan dhalanteedkaahi ay maaweeliyeen oo filimkan adduunyadu uu mashquuliyey aakhiradiisii iyo rabbigiisii uu ka mashquuliyey, bal waxa hadiye lagu siinahayo eega. Markuu albaabka naarta uu tago ayaa la leeyahay: makaanaka xataa tutxaf, halkan bal joog, xooga hadiye ah ha lagu keeno. Fa yusqaa ka'san min summi alasaawid, abeesooyinka aad u madmadoobo sunta badan iyo walcaqaarib iyo haraamada iyo abeesooyinka suntoodii oo laysku daray oo inta lasoo miiray hal galaas laga buuxiyey ayaa la cabsiiyaa. Fayatamayazu aljildu calaa xida, waalshacru calaa xida, waalcasabu calaa xida, waalcuruuqu calaa xida. Markii galaaskaas la cabsiiyo, galaaskaa markii la cabsiiyo oo markaa qofka dhani yacni uu miirku uu ka tago, walciyaadu billaah, oo marna miirku uu ka tegahayo, marna miirku uu usoo laabanayo, oo dareen ilaa miirku inuu ka wada tago lama ogola qofka ahlu naarkee. Galaaskaa markii la siiyo sunta abeesada iyo haraanka ah ayaa waxaa kala soocmahay, tintii gooni ayay u duuli oy u carari, seedihiina gooni ayay u cararahayaan oo u sii siibmayaan, xididadiina gooni ayay u siibmahayaan, maqaarkiina si gooniya ayuu uga dhici jidhka dhan, waa daadanahay, xididihii way daadanhayaanoo hoosay u daadanahayaan, tintii waa ka daadan, maqaarkiina waa ka daadan, shay walboo jirkiisa ku yaalla gooni ayuu u socmahayaa u daadanhayaa, walciyaadu billaah uma alciyaadu billaah. Nas'alu allaha tacaala an yujiiranii wa iyaakum minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Waa meesha Ilaahay uu ku tilmaamay: faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Marka dadka hadiyada la siinahayo walaalayaal waa jeesjees, waxay la mid tahay qowlka Ilaahay uu yidhi: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Bal waxaan aad ku jirtay cadaabka ah dhadhami, waxaa tahay nin aad u sharaf badan, waxaa tahay qof aad u qiimo badan, waa lagu martiqaadahayaa, hoo martiqaadkaagii aad diyaarsatay adduunyada intaad joogtay waa kan ahi dhadhami. Waxay leeyihiin dadka ahlu naarka ah cunto ayay leeyihiin. Cuntada ahlu naarka ah markuu Ilaahay ka hadlahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma inakum ayuha aldaalluuna almukadibuun laakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun. Dadkiina lumayow ee xaqa beeniyeyow, waxaad cunaysaan maanta geed magaciisa la yidhaaho zaquum, waxaad ka buuxsanaysaan caloolaha. Cuntadoodu walaalayaal waa geedka la yidhaaho zaquum. Wamaa adraaka maa zaquum? Maxaad ka taqaanaa, macluumaad aad ka haysaa geedka la yidhaaho zaquum? Nabigaa ka warbixiyey sala allahu wasalam calayh. Xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayay ayuu nabigeenu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: low anna qadratan min azaquum qudirat fii daari addunya la afsadat calaa ahli addunya macaayishahum, fakayfa biman takunu tacaamah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, hal dhibac oo naarta zaquumo ka mid ah, hal dhibac oo geedkaas zaquumo ka mid ah haddii adduunyada dhibac lagu soo siin lahaa, dadka adduunyada dhan jooga noloshu way ka fasaadi lahayd. Waxa biyo joogoo dhan qaraar iyo kulayl Ayaa lala cabi lahaa. Cadaabka iyo qaraarka badaha waxa yaal iyo webiyada iyo waxa gudaha ku jira, dhulka hoostiisa ku jira oo biyaa, kulli way fasaadi lahaayeen. Cuntada adduunyada ku taallo oo dhan way fasaadi lahayd. Urka iyo qaraarka iyo kulaylka iyo xanuunka ay la fasaadi lahaayeen. Waa hal dhibac oo ka mid ah. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu wasalam calayh, fa kayfa biman takunu tacaama? Ka warran qofkii quud iyo cunto geedkaasi uu noqday hal dhibac oo ka mid ah haddii adduunyada la keeni lahaa, waxa biyo iyo cunto jooga oo dhan ay uri lahaayeen oy qaraari lahaayeen. Walciyaadu billaah, Ilaahay naga badbaadiye, Ilaahay naga xifdiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa ay cunahayaan iyo quudkooda markuu ka hadlahay dadka ahlu naarka uu yidhi: ina ladayna ankaalan wajaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Waxaa naga agteenna yaalla katiinado naarta jaxiimo iyo cunto ay ku merganahayaan dadka ahlu naarka ah. Cabdullahi bni Cabbaas markuu fasirahayo gusa, geedkaa la yidhaaho gusa oo dadka ahlu naarka ah cuntadooda ka mid ah, wuxuu ku fasiray waa shawkun fi lxaqi fi lxalq laa yadkhulu walaa yakhruj. Tafsiirka Ibnu Cabbaas Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, geedkan Ilaahay qur-aanka uu ku sheego daa gusa laleeyahay waa qodax weyn, degab weyn oo qodaxa oo dhuunta looga xidhaayo dadka ahlu naarka, gudaha dhuunta laga laqsiinaayo, oo marka aysanna matagi karin oo aan ka soo baxaynin, gudahana aan u daadegaynin ayaa loola jeedaa, uu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Kaasaa ka mid a cuntadooda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cuntadooda uu ka hadlahayo uu yidhi iyo waxa dhuuntooda marahaya, falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Qofka ahlu naarka ahi meeshan kuma laha waxaan xanuun iyo dab iyo naar aan ahayn, cuntana ma laha ilaa ghisliin waxa la yidhaaho mahane. Ghisliinka waxaa lagu fasiray waa alqayx wasadiid aladi yajri min juluudi ahli annaar wa min furuuji almuumisaat, fatacaamuhum naarun fii naarin uma naarun fii naar, walciyaadu billah. Ghisliinku, walaalayaal, waa maal iyo carunka iyo dheecaanka ka daadanaya nimanka iyo naagaha iska sinaysan jiray cawradooda, farjigooda meesha ay ka kaabtaan dheecaanka ka daadanaya ayaa loogu shubaa galaasmo waaweyn. Markaasaa la yidhaahaa cada. Xinjirahaas cawrada dadka zunaada ah ee iska sinaysan jiray ka daadanaya ayaa ahlu naarkii u noqonaya sharaabkooda iyo cabitaankooda iyo cuntadooda ayaa u noqonaya, walciyaadu billah uma alciyaadu billah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Hadday gargaar weydiistaan oo intay harraadaan ay oomaan ay yidhaahaan cabitaan aanu doonaynaa, waxaa loogu gargaaraa biyo aad u kolayl badan oo aad u wasaq badan oo ur badan. Yashwi lwujuuh, wuxuu isku dayaa qofka ahlu naarka ah inuu biyaha cabo ayuu isku dayaa. Markuu usii dhoweynayo dhinaca afkiisa uu usii dhoweynayo biyaha, afka inta biyaha uusan la gaarin, wejiga maqaarkiisa oo dhan ayaa ka soo daata oo dhulka ku soo dhaca. Biyaha kulaylka iyo dhibaatada ay leeyihiin, dee biyo markii inta aadan cabinba wejigaaga uu ku soo dhacayo, walciyaadu billaahi, hadday mindhicirihii ay gaaraan maxaad u malayn? Waa ka aayad kale Ilaahay ku leeyahay: wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyo kululaa la waraabiya, markaasaa xidhmahoodii iyo mindhicirahoodii uu googo'aa, mindhicirahoodiiyaa googo'ay. Maca daalika qofka looma ogola In naftu ay ka baxdo, sida Ilaahay Qur-aanka aayad kale uu ku leeyahay: laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka ahlu naarka ah naarta gudaheeda mana ku dhinto, nolol fiicanna kuma haysto. Marka geerina looma ogola, waa cadaabkaas iyo carada Ilaahay ayuu sidaa uu ku joogaa qofka ahlu naarka ah. Aayad kale markuu cabitaanka ahlu naarka Alla ka hadlayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuh walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Waxaa laga waraabiyaa qofka ahlu naarka biyaha carunka ah. Waa carunka ahlu naarka. Haweenka iyo ragga iska sinaysta cawradooda waxaa ka shubmaya dheecaanka ah ee carunka ah oo maasha ah oo dhiigga ah ayaa la cabsiiyaa. Wuxuu qofku isku dayaa oo isku kallifaa inuu hal mar kabado, mana awoodi karo inuu dhunjiyo oo caloosha uu gooye. Asbaabta lagu dhinto iyo dhimasha waxa ay tahay ayaa dhinac walba uga imanaya oo qofkaas wuu ku dhiman lahaa waxaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi dhimasho lama ogola. Subxaanah, subxaanah, subxaanah. As'alu allaha tacaala an yujiiranii wa iyaakum minha. Marka dadka ahlu naarka ah way qayliyaan. Marka xaaladoodu sida ay noqoto way qayliyaan, way shallaayaan, waxay codsadaan, ay u calaacalaan hadda inay taariikhdooda dib u soo saxaan, adduunyada in dib loogu celiyo, inay camal saalixa ay soo sameeyaan ayay ku calaacalaan. Waxay leeyihiin: wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna minha nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Naarta gudaheeda ayay ku calaacalaan oo ay ku qayliyaan ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijna, rabbanaa akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakaru wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu leeyahay markay naarta ku calaacalahayaan waxay leeyihiin: Ilahu hal mar naga bixi, Ilahu meeshan hoogganaya baa naga saar, nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal. Ilaahu camal wanaagsan ayaanu hadda samaynaynaa oo kii aanu samayn jirnay oo macaasidii iyo dunuubtii waanu ku khilaafi jirnay wax ka duwan ayaanu soo samaynaynaa, ilaahu naarta naga saar. Ilahay wuxuu ugu jawaabay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakaro wajaa'akum annadiir. Oo mayaadan laydin cumri siinin wakti aad ku waana qaadan kartaan, fursad aad Ilaahay ku caabudi kartaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa iyo macaasidiisana aad uga fogaan kartaan ood wax ku garan kartaan ood wax ku fahmi kartaan, fursadda miyaan laydin siin intaad adduunyada joogteen? Wajaakum nadiir, wax hooggan iyo ba'an idinkaga diga miyaadan idin imaanin?